Badhasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo ay weheliyaan taliyaha qaybta ee gobolka Gabiley, isduwayaasha wasaaradaha waxbarashada iyo howlaha guud iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer ku soo maray wadooyin ay maamulka degmada Togwajaale ka wadaan gudaha degmadaasi. Kormeerkani ayaa waxaa ku wehelinayay guddoomiyaha degmada Togwajaale Jineer Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale Cabdilaahi Xasan Samaale iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaa maanta halkan nagu soo booqday barasaabka gobolka oo uu weheliyo taliyaha qaybta iyo wafdi ballaadhan oo laamaha dowladda. Barasaabku isagoo ku guda jira waajibaadka howlaha qaranka uu hayo, indha indhaynayana waxqabadka degmada iyo horumarka ka socda iyo guud ahaan xaaladda degmada. Waxaan halkan kugu soo tusnay oo lugahaaga ku timid waddo 4 kilomitir iyo badh ah oo iskugu jirta ilaa imiga halkan aan taaganay waa iskoy saddex waddo wadaajinaya, waddada kawaanka u baydha, waddada shishka u baydha iyo magaalada u socota. Waddadaasi guud ahaan waa 4 kilomitir iyo badh, way socotaa ilaa 2 kilomitir iyo badhna waxay geli doontaa magaalada gudaheega.
Guddoomiye, sanadkan waxaanu u qorsheynay 2022-ka inuu noqdo sanadkii horumarka ee degmada Wajaale. Runtii guddoomiye, way adkayd in degmada intaa in waddo laamida intaa leeg ee 4 kilomitir iyo badh ah oo carakaawo ah masaafadda intaa leeg in la dhigo oo kawaanka la keeno oo godkii qashinka la geeyo oo sayladii la geeyo. Saddexdaa gooboodba waxay ahaayeen meelo degmada muhiim ugu jira, laakiin xilli roobaadka ay adkayd inuu wax gaadhiyey soo maro. Runtii waanu wadnaa horumarka. Waxaanu u qorsheynay sanadkan, hadduu Alla yidhaahdo, in waddooyinkii ugu badnaa degmada aanu u samayno, hadduu Alla yidhaahdo, kuwaas oo waddooyin jidcadayaalo u badnaan doona. Guddoomiye, degmadan Wajaale waa degmo dhoobaley, xilliyada roobka aan gaadiidku isku gudbi karin. Markaa jidcaduhu masaafadu nooga imanayo marka la eego, wuxuu noogu taagan yahay ka degmo ahaan Wajaale halka laamida caadiga degmooyinka kale ugu taagan tahay ee dhagaxu u dhow yahay ayuu annaka noogu taagan yahay, maadaamay naga fog yihiin dhulka laga soo qaado carrada carra dhagaxee jidcadaha ah.
Meeshuna waxa weeye, markaanu kaftami jirree macallimiinta ahayn, annagu reer Wajaalaanu nahay bay odhan jireen Wajaale. Marka si kaloo loogu dhawaaqo ayay leedahay. Marka waxaan leeyahay, dee waa bacadna waa la taagan yahay, dee halkaa ka sii wada, wax kale fara badanna waa lagaa sugayaa.
Maanta waxaanu kormeer indha-indhayn oo shaqa u nimid degmada Wajaale. Waxaana soo boqonay wadooyinkii laga hirgeliyey halkaa oo degmadu ay muddadii dambe waday. Maalintii ugu dambeysay carrakaawa taallay iyadoon la fidin waddada. Waxaana maanta aan la kowsanay waddadii oo runtii 4 kilomitr, 3 kilomitr iyo waxaan umaleynaya badh inaan soo lugaynay ilaa iyo guriga degmada ilaa iyo halkan aan taaganay oo ah kawaankii iyo godkii qashinka, waddadii u kala beedhaysay barta isgoyska triangle-ka ay ku kala qaybsamaan. Runtii maadaama muhiimad gaara ayay degmada Wajaale, Tog Wajaale ay u leedahay qaranka oo dhan iyo gaar ahaan gobolka Gabileyba, muhiimadda u leedahay waxaa weeye waa degmo ganacsiyeed. Waxaan doonaynaa inay noqoto magaalo qurux badan. Bishii sanadkii koowaad, bishii koowaad baan joognaa 2022-ka. Guddoomiyaha degmada iyo runtii shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Wajaale ee halka jooga waa uga mahad celinaya hawsha ay wadaan. Dee Roomo maalin laguma dhisin baa layidhi. Kolley hawshu ma yara, shaqo yar guddoomiye idinma taalo, shaqo badan ma taalla. Maanta carakaawo oo dhiidhigii iyo baabuurta gelisa waa ka raysanaysaan, laakiin berri toole waxay ku xigi doontaa iyadoo laamiya runtii.
Amse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley.